Suuqyada lagu iibiyo xoolaha ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga dareemaya sarkac xoogan, sida uu warbixintan noogu soo diray waryaheena Cabdirashiid Sandheere.
Suuqyada ku yaala magaalada Muqdisho ayaa xilligan waxaa laga dareemayaa sarakac dhanka xoolaha ah, waxaana bulshada qeybaheeda kala duwan ay u diyaargaroowayaan munaasabadda Ciidul Adxa. Suuqyada ayaa xilligan waxaa ka jira ciriiri oo waxaa dadka intooda badan ay iibsanayaan xoolaha nool si ay u qashaan maalinka ciidda ah. Suuqyada aan booqanay ayaa waxaa ka mid ah suuqa weyn ee degmada Dayniile oo ah suuq lagu iibiyo xoolaha nool. Suuqa ayaa xilligan waxaa ka jira sarakac dhanka xoolaha ah, waxaana dadka xoolaha iibsanaya ay kuu sheegayaan in sanadkan lagu qaaliyeeyo xoolaha. Dadka u diyaargaroobaya in ay iibsadaan xoolaha nool ayaa xilligan waxa ay safaf dhaadheer ay ugu jiraan in ay iibsadaan xoolaha. Cabdiwahaab Cumar Maxamuud oo ka mid ah ganacsatada xoolaha ee suuqa Dayniile ayaa ugu horeyn aan weydiiyey xoolaha iyo sida ay u iibinayaan.
Ariga waa maasha Allah, waa fiican yahay. Birmadu waa qaali. Neefka birmaa waa 180, 190, $200. Suguntada waa $100, $80, $90, $120, haba si lagu arko waa suguntadana. Maasha Allah, haddana bec waaba socdaa, waa aad u socdaa becu maanta.
Shukri Salaad Jaamaca oo ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed oo suuqa wax ka iibsaday ayaa dhankeeda waxa uu wax ka weydiiyey xoolaha nool ee udixiyada iyo sanadkan qiimaha la kala iibsanayo.
Saaka waxaan joognaa suuqii ariga iidoolahan rabaa soo doontay. Arigaanaan gatay, 180 aan ku gatay, anigoo ah Shukri Salaad Jaamac. Suuqu maanta waa kala socdaa, maasha Allah. Iidan iiddii hore waa ka duwan tahay. Hadda waxaan rajaynaynaa in Ilaahay iidda iiddeeda kala bashbash iyo barwaaqo nuu gaarsiiyo. Ciidan iyo ciidda aadaa loo iibsanaya, laakiin xooluhu qaali waaye, aad qaali xilo iyo neefkii 200, 120, 180, 190.
Ismaaciil Sheekh Daayir oo ah mid ka mid ah dadka xoolaha iibiya ayaa dhankiisa sharaxaad kooban iga siiyey ariga birimada ah iyo qiimaha uu marayo.
Kulli birimiskunta waa isugu jiryaa, qiimihiis waa iska normal. Erigu ma ahan qaali ma ahan. Qiimaha 120, 130, 140, 100 neefbasa u yaala isugu jiryaa, birimiskunta teerso. Marka dad maalmaha ciiddaana suuqu fiican yahay, sidii hore waa dhaayaan.
Dhanka kale, Shukri Salaad Jaamac ayaa dowladda iyo ganacsatadaba ugu baaqday in xoolaha udixiyada ay rakhiis ka dhigaan si dadka dhan ay u wada iibsadaan.
Dowladda inay dadka taakuleeyaan oo maanta kale waa iid, ganacsato waa ganacsato, iyagaa wax raadinaya, waa annagoo kale, annagayna wax naga dhaguugayaan. Waxaan rabnaa inay dowladdu ay noo gacmo furto, meelo iidaha ay noo samayso ee dadka masaakiinta loo gargaaro, xoolaha banaano lagu qalo.
Ugu dambeyn, waa kuwan qaar ka mid a dadka xoolaha iibiya iyo dadka iibsaday oo dareenkooda cabiraya.
Maanta eriya waa iiji hore, hadda wuu ka qaalisan yahay oo ciiddana qaalisan. Marka ari oo ulxiyaha rabnay, hadda waa gadaheennaa berisaa si ciidda haddii salaada la dukayo oo loo qalo oo ulxiyaha loo qalo, ma fahante?
Axda maalina lasoo dhaafay, horta maanta ugu qaalisan ariga oo shalayto iyo taraad ariga laciif u ahaa. Maanta si saa'id uu kala socdaa, birimo iyo sugunta iyo teersowna kala leeyahay.
Waa suguntada, waa $80. Haa, waa sugunta 80 gada adeer. Haa, way iyo yar. Haa, halka way waa 90, halka yar waa 80. Haa.
Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.